Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri ay weheliyaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Axmed Cabdi Ismaaciil iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbare iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Camuud Foundation ayaa maanta ka dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu soo kordhinayo xarunta hooyada iyo dhallaanka deegaanka Qalooc ee ka tirsan gobolka Awdal, kaasoo ay dhismahaasi fulinayso hay-adda Camuud Foundation. Munaasabadani ayaa sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa odayaal, qurba joog iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool deegaanka Qalooc. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey dhismayaashani lagu soo kordhinayo xarunta hooyada iyo dhallaanka deegaanka Qalooc Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ku hadlayay afka hay-adda Camuud Foundation, waxaana uu yidhi:
Camuud Foundation ahaan annaga waxaan maanta u joognaa halkan in aan dhagax dhigno oo extension ku samayno MCH kii hore ee dhisnaa. MCH kaasoo laga sheegay in la dhisay 1995-kii. Sidaa darteed waxaan garanay in aan ku samayno extension, ballaadhin. MCH ka aan maanta dhagax dhigayno wuxuu noqon doonaa MCH dhammaystiran oo qaban doona baahiyaha hooyada iyo dhallaanka oo dhammaystiran. Kharashkan lagu dhisayo MCH ka waa Iqbaal Axmed iyo sidoo kale Zahida Mome iyo diasporaha Qallooceed. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajeynayaa inay ka abaalmariyo oo dadka ay u gurmadeen Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha deegaankaasi iyo sidoo kale qaar ka mida qurba joogta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool deegaanka Qalooca.
Markaan ka warramo baahida aan u qabnay MCH kan ee caafimaadka, dadkii yaraa, umulisadii, dadkii waaweynaa, baahi aad u badan baa ayaa ka muuqatay, kuna soo raagtay muddo badan, aad ugu soo raagtay. Waxaad ka arkaysaan, wasiir ku xigeen, bulshadu siday maanta ugu ooman tahay ee u soo qayb gashay.
Dheeshin Camuud soo dhowow dhegtay iga maqal, gudoonay gudoonay dhakhtaarkana aad u weyn, gudoonay gudoonay arrinkiinan qaaliga.
Waxaan jecelahay inay hirgasho oo uu noqdo kiliinigaas mid lagu faa'iido oo lagu caawiyo laguna daweeyo dadkeena dhammaanba iyo wixii deegaanka iyo beelaha ka dhow, eeriyada ka dhowba, uu noqdo wax manaafacu leh, iyaguna ay ku fara adeygaan insha Allah marka loo dhiso oo ay dee ilaashadaan.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay Maxamed Nuur Faahiyo iyo sidoo kale madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal Farxaan Cabdisamed Cismaan, waxayna sheegeen:
Maanta waad asiibteen, hadday tahay Camuud Foundation iyo hadday tahay wasaaradda caafimaadka, waad asiibteen meeshii ku habbooneed ee centerka noqon lahayd. Anoo ku hadlaya magaca guddiga Ceeleeye, waxaan leeyahay aniguna iyo qurbajoogga deegaankan, anoo ku hadlaya magacooga, waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin.
Kolley bulshada halkan ku nool waa bulsho aad u ballaadhan una baahan adeeg caafimaad oo ah ilaa health center gaadhsiisan. Waxaan samaynaynaa kolley ka wasaarad ahaan, waxaan kolley ku dadaali doonaa in marka aad dhammaystirtaan wixii shaqaale ah, wixii caafimaad looga baahan yahay, dawooyinka hadday noqoto wixii health center uu baahnaa.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbar oo halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday gaadhi ambalaas ah oo loogu adoogi doono xaruntani caafimaad.
Xukuumad ahaan mar haddii dadkii ku soo deeqeen in iyagu helbos MCH kaa dhisaan, wixii ka dhimanna xukuumad ahaan in loo dhammaystiro. Weliba wasiir, waxaan leeyahay waxaannu ballan qaadaynaa gobol ahaan inaannu anana ambalaaskii keenno insha Allah. Waxaannu se mar walba idinkula dardaarmaynaa, idinkana waxaannu idinku codsanaynaa inaad gacanku haynta iyo ilaalintiisla aad ugu dadaashaan.
Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa bulshada deegaanka Qalooc ee ka tirsan gobolka Awdal lagu bishaareeyey.
Waxaan beryahan qorshaynaynay deegaanka la idhahdo Qalooc, deegaan biyala maaha Ilaahay xigmaddiisa, laakiinse waxaanu qorshaynay inaan biyaha uga soo jiidno magaalo cad oo ay isku jiraan 8 kilomitir oo ay laba ceel ka qodan yihiin. Intaasoo dhanna waxa weyn wasaaradda ayaa hawshaasi qaadi doonta, anna ballanqaadkaana waan ku darayaa.
Ugu dambeyn wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ka qayb qaadan doonaan xaruntani cusub.
Waxa weeyaan dhagaxaanaanu dhigaynaa, qalabkiisina wuu yaallaaba. Kolkaa inamadeenna dibadda jooga iyo Camuud Foundation aad bay isku xil saareen.
Halkay ka soo saareen ayaga iyo nimankaa kale ajaanibkii, Ilaahay halkay ka soo saareen cawadna khayr qaba ha siiyo, barkeeyana ha u geliyo. Eeg, waad ogtihiinoo iminka maxay ahayd, wasaaraddii dardar fara badan bay gelisay caafimaadkii. Waxa weeyaan annaga hadafka yagu waa raaligelinta shicibka yaga. Badhisaabku wuxuu ka ballan qaaday inuu keenayo ambalaaskii, annaguna waxaannu keenaynaa shaqaalihii oo xula.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.